Qaar ka mida bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa cabasho weyn ka muujiyey wakaaladda biyaha magaalada Burco oo kor u qaaday qiimaha biyaha. Halka mitri kuyuubik ayaa hore u ahaa 8,000 oo shilinka Somaliland, halka uu hadda yahay 11,000 oo shilin, iyadoona uu hadda si weyn u jabay shiidaalka oo wakaaladda biyaha magaalada Burco u isticmaasho mishiinada biyaha soo tuura. Sidoo kale qaar ka mida bulshada Burco ayaa ka cabanaya biyo qadhaadh, iyana xaafadaha ay ku nool yihiin dadka danyartaa ee jilicsan ayaa iyana tirsanaya biyo la'aan soo food saartay, iyadoo ooda afka ay ka saareen taangiyadii ay biyaha ka cabbi jireen biyo la'aan awgeed. Waxaanay ku baaqeen wasiirka biyaha Somaliland inuu si deg dega arrintani wax uga qabto.
Laakiin qiimahoodu sixir fadhiya maaha. Waa 100,000, waa 85, waa 88, waa 87, waa 77. Wax yacnihii macquulahoo caqli gala xoolana kama waraabino. Saacadda bedela iyo intanay soo qortay waxaan haynana lama yidhaah. 100,000-na qof iska haysta oo dee dadka in yar baa shaqaysata oo waxesha ama biilaya, soomaad garan. Dadku way isku wada dul nool yihiin, way isku daba nool yihiin. Yacni waxay tiraan leeyahay, wax naxariisteeda ma jiraan. Gaari ordayin baa la keenaa, waa la jarayaa baa leeyahay. Biyaha anagu iminka dhowr sanad, iminka dhowr bilood, dhowr bilood, dhowr bilood, 40 bilood sanadka iyo ilaa 6 bilood oo ka horreeyey wali baan ku dareemay.
Waxay ku haysaa sixir barar ee wakaaladda biyaha qudheedu ku haysaa. Iminka weliba labadan bilood oo ugu dambeeyey lacag waxaanan isticmaalin oo badan ayaa nalaga noogu soo qoray oo aanu la yaabnay, oo qof waxaan ku yidhi reer shan qof ama afar qof oo 100,000 lagugu soo qorayo, lagu odhanayo 100,000 baad cabtay, kama hadli kartid, dhiskoon ma laha. Aad baan uga cabananaa iyadana. Wakaaladda biyaha waxaan ugu baaqanaa inay dadka ay lacagta uun ayna ka soo gurine ay hoos u eegaan wakaaladda biyuhu ayaanu ugu baaqanaa.
Horta biyuhu waa nalagu kordhiyey, biyuhuna waa qadhaadh oo qadhaadh bay naga noqdeen. In dhaweed oo dhan waanu ku xanuunsanay biyaha, kuududyahan u xanuunsanay, isagaa xaaladiisuba ka abuuran tahay. Aad iyo aad baanu lafahaya lagu noo xanuunaya. Biyahaasi waa biyo aad iyo aad u qadhaadh oo xanuunsanaya. Dowladda waxaanu ka codsanay horta inay biyaha eegaan ugu horreyn. Qaalina way nagu noqdeen oo reer wal oo afar qof waxaa laga qaada 160 laana ayaana laga qaada.
Waxaanu ka cabaanaynaa oo qasabadiina nagu jabtay. Dee dowlad haddaanu leenahay, deg deg hanaloo soo gaadho, deg deg in wax naloo qabtaan u baahano, biyaha naloo hagaajo. Haddii qof dhinto, aqalada yada horteeda tog baa ka dilaacay, mayd kama saari karo. Wakaaladda biyaha dee hanala soo gaadho, waxay noo qaban karayso, noo tari karayso. Shaqaalaha dowladda biyaha ka shaqeeya idina waa idinku khasaare, biyahan dhulka qabanayaanana waa nagu khasaare, hadhowna qarash badan bay nagu soo qorayaanoo dimindaabiyaha. Dee hanala soo gaadho, hanala soo gaadho.
Waxaanu ku jirnaa xaafadda 27 May. Waxaanu aada ugu baahanay waa biyaha. Biyaha biyo lahaan baana haysata. Biyaha iyo wakaaladda waxaanu doonaynaa inuu biyaha noo soo furo. Danyar baanu nahay, ma haysano waxaanu ku gashana, ma hayso. Dadka barakacayaashaanu nahay. In dawladdu naga caawisaa baanu baahanay oo wasiirku weliba naga caawiyo beebka in naloo dhigo, guryaha naloo geliyo. Dad danyara baanu nahay.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco oo aanu isku daynay inaanu wax ka weydiino cabashooyinkani ayaa ka gaabsaday. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.